Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay qaacidadii ku saabsanayd towxiidku inuu yahay aljamcu bayna, qaacidadii ku saabsanayd anahu yajib aliimaan bima akhbara allahu bihi fi kitaabihi aw akhbara bihi rasuuluhu, sawaء carafna macnahu ama lam nacrifhu. Inay waajib inagu tahay inayn rumayno war kastoo Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa inoogu sheegay oo ku saabsan baab ulasmaai wasifaat ama ku saabsan axkaamta iyo abwaabta kale, macnihiisa aynu garanno ama yaynaan garanin. Wuxuu markaa aynu maraynay hadalku uhi musanifku: wakadalika ma habata biitifaaqi salafi alummati wa aimatiha wajaba qabuluhu. Wixii naska kitaabka iyo sunnaha kusoo arooray in la aqbalaa waajiba, wixii salafku ay isku waafaqeen in la aqbalaa waajiba. Wacaamatu hada albaab, baab alasmaai wasifaat, mansuusu caleyhi fi lkitaabi wasuna, muttafaqu caleyhi bayna salafi lumma. Halkaa waxaa ka bilaabmaya masalada ku saabsan almowqif min alalfaad almujmala alati lam yarid ihbaatuha walaa nafyuha fi lkitaabi wasuna. Almowqif min alalfaad almujmala alati lam yarid ihbaatuha walaa nafyuha fi lkitaabi wasuna wala fi kalaami salaf. Mowqifka ay tahay in laga istaago ereyada mujmalka ah, manaa taxtamilu xaqa wa taxtamilu batila, ereyada macno xaqa yeelan kara, macno baatilana yeelan kara, ee sugistooda iyo diidmadoodu toona aanay kusoo aroorin kitaabka iyo sunnaha iyo hadalka salafka. Waalqaacidatu fi dalikana waxay tahay laa yustacmalu fi xaqi illah ila alalfaad almutamaxidatu fi اdalaalati cala alkamaal. Laa yustacmalu fi xaqi illah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga hadlayo lama isticmaalo, oma banaano sharcan in la isticmaalo ila alalfaadu almutamaxidatu fi اdilaalati cala alkamaal, ereyada ku barax tiran tusinta ay tusinayaan Ilaahay kamaalkiisa, ereyadaasumaa la isticmaali karaa. Amaa ereyada kamaal iyo nuqsaan ixtimaala oo labadaba u fasirmi kara, fii xaqi illah in lagu isticmaalaa ma banaana. Laa yustacmalu fi xaqi illah ila alalfaad almutamaxida ee alkhaalisa fi dilaalati cala alkamaal, ereyada u baraxa tiran ee khaaliska u ah tusin ay tusinayaan Ilaahay kamaalkiisa ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu isticmaali karaa. Ama alalfaad almuxtamila lilkamaali walnaqs falaa yajuusu isticmaaluha fi xaqi illah. Ereyada aqbali kara macne nuqsaana isla markaana aqbali kara macno kamaala, ilahay in lagu isticmaalaa ma banaana. Alfaadda markaa mujmalkaa ee muxtamil alxaqi walbatil ee lam tarid fi lkitaabi wasuna wala fi kalaami salaf, kuwaana qaacidoodu waxay tahay yutawaqafu fi alfaadiha wayustafsaru can macnaaha. Alfaadeeda waa laga tawaqufaya ereyadeeda, macnaa laa tuhbatu walaa tunfa, erey ahaan loo sugi maayo, sida ereyga aljismi oo kale iyo aljiha iyo ataxayuz iyo waxyaabaha lamidka ah. Lamana anfinayo, lama diidayo, waa laga istaagaya, lianna ihbaata wa nafyaha lam yarid fi lkitaabi wasuna, sugisteedu iyo diidmadeedu kitaabkiiyo sunnaha kuma soo aroorin. Waistafsaru can macnaha, qofka ku hadlayana macnaha uu jeedo fasir baa la leeyahay. Fain dakara macnan xaqa uhbita bilafdihi sharci, hadduu macno xaqa sheego, macnaha xaqa ereyadii Shareecadu ay ku sugtay baa lagu sugaya. Wain dakara macnan baatila rudda caleyh, hadduu macno baatila u sheegay ereygaa mujmalkaana waa lagu radinaya, waa lagu celinaya. Qaala musanif raximah llahu tacaala: waama ma kii miyaa tanaasaca ay ku murmeen fiihi dhexdiisa almutaakhiruuna kuwan dambeeyey, salafka ka dambeeyey, oo mimaa ka mida ereyada laysa fi lkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunna aan kusoo aroorin, walaa cinda salafi lumma, salafka agtoodana mid la yaqaanay aan ahayn, falaysa calaa axadin, axadna waajib kuma aha, bal walaysa liaxadin, inay waajib ku noqotay iska day, axadna uma banaana an yuhbita inuu sugo lafdahu, lafdigiisa iyo ereynimadiisa, aw yanfiyahu, ama inuu diido lafdigiisa, inuu diido. Tusaalehaan inuu idhaahdo lilahi jismun ama uha laysa lilahi jismun, midna uma banaana. Allahu fi jiha, allahu laysa fi jiha, midnaba ma odhan karo. Sababto waa maxay? Waa licadami wuruudi alsamci, waa adilada naqliga inaanay la soo aroorin bihi lafdigaas, oo sugistiisa iyo diidmadiisa toona aanay kusoo aroorin waxyiga oo alkitaabu wasunna. Baabkana sidaynu ognahay waa tawqiifi, wamaa yuhbatu iyo wamaa yunfa fi xaqi illaah yutawaqafu fiihi calaa maa warada fi lwaxyi. Waxa Ilaahay loo sugayo waxaa loo diidayaba waxaa lagu dul istaagaya dhinacnaba aan loo dhaafahayn waxyiga. Walaysa lahu, uma banaana ay axadna, an yaqbala inuu aqbalo macnaahu, ereygaa macnihiisa, aw yarudda ama macnihiisa uu radiyo, xataa yaclama, ilaa uu ogaado almuraada minhu, macnaha looga jeedo. Fain kaana, hadduu yahay macnaha looga jeedaa xaqan, wajaba, waxa waajiba qabuulu xaqa, in la aqbalo. Laakiin lafdiga sharciga baa la isticmaalayaa marka xaqa laga hadlayo. Wain kaana, hadduu yahay macnaha looga jeedaa baatilanna, wajaba, waxa waajiba raddu, in la radiyaa waajiba. Marka intaa sheekhu wuxuu inoogu cadeeyey almowqif min alalfaad almujmala alati lam tarid fi lkitaab wala fi alsuna wala fi kalaami alsalaf, tawaqafuu fi lafdiha, laa yuhbatu walaa yunfa alfaaduha wayustafsaruu can macaaniha. Fain kana xaqa uhbita bilafdi sharci wain kana batila rudda. Wataa qaacidadu. Tusaalayaashii haddaba ereyada noocaasa ayuu sheegayaa. Wuxu uhi walidalika arrinkaa mithilun, tusaalayaal baa usugan. Minha waxaa ka mid ah almithaal awal, tusaalaha koowaad, aljihatu wey, waa lafdiga aljiha fii xaq illahi lagu isticmaalayo. Ay low qaala, hadduu idhahdo qaa'ilu mid idhahda in Allaha ilaahay fii jiha, aw ama qaala uu idhaahdo hal lilahi jihatu, ilahay jiha ma u sugantay, ama uu yidhaahdo lilaahi jiha ama laysa lilahi jiha, allahu laysa fii jiha, allahu fii jiha hadduu yidhaahdo, maxaynu samaynaynaa? Horta lafdigaa jiha ilaahay kuma isticmaalayno, oo allahu fii jiha odhan mayno, allahu laysa fii jihana odhan mayno, lianna idaafata hada lafd ila allahi subxana wa tacala lam yarid fi lkitaabi wala fi sunna. Lafdiga in ilaahay loo idaafeeyo ihbaatan, sugitaan loogu idaafeeyo, ama nafyan loogu idaafeeyo, kitaabkiiyo sunna iyo kalaamu salaf mid kusoo arooray maha. Macnaha lafdigaasna sugi mayno, diidina mayno, ilaa aynu ogaano macnaha loo jeedo. Markaynu ogaano macnaha loo jeedo, hadduu xaq yahay waynu sugaynaa bilafdi sharci, hadduu baatil yahayna waynu radinayna. Fa yuqaalu la, waxaa lagu odhanayaa kaa jihada sugaya ama diidaya: lafdu ljihati, ereyga aljiha, laysa fi lkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnaha kuma jiro ihbaatu, sugistiisu, walaa nafyu, diidmadiis toona. Walaysa fiihima, kuma sugna kitaabkiiyo sunnada, anahu ilaahay fii jiha aw lahu jiha, walaa anahu laysa fii jihana kuma sugna, aw laysa lahu jihatu. Wa fi nusuusi, adilada waxaa ku jira maa yugni canhu, wax inaga kaafiyo, inagaga filaada, kaalculuwi walfawqiyati walistiwa cala alcarsh wa sucuudi alashyaai ilayhi, ashyaadu inay xagga Ilaahay u kacaan oo ay koraan, iyo wa nusuuli ashyaada soo degisteeda minhu, xagga Ilaahay ka soo degto, sida Qur-aanka oo kale Ilahay in badan uu sheegay anahu nazla min Allahi subxana wa tacaala. Marka ereyadaasaa inagaga filan. Hadduu qofku nidhaa tusaale ahaan Allahu fii jiha waxaan uga jeedaa allahu caalin calaa khalqi, ilaahay khalqigiisa uu ka sareeya. Waxaanu leenahay macnaha aada ujeeddaa waa macno sax, laakiin lafdigan jiha iska daa, ereyo sharciya baa jiro fi kitaab wasuna kusoo arooray oo macnaha aada leedahay waan ujeedaana tusinaya, sida alculuw walfawqiya walistiwa cala alcarsh, curuuj alashyaa ilayhi, sucuuduha ilayhi, nuzuulaha minhu. Waqad idaraba, way iskhilaafeen almutaakhiruun, qolooyinkaas salafka ka dambeeyey, fii ihbaati lafdigan jiha sugistiisa iyo wanafyihi diidmadiisa isku khilaafeen. Qaar waa sugeen, qaarna waa diideen. Faida ajraynaahu lafdigan aljiha haddaynu ku socodsiino cala alqaacidati, qaacidadii ahayd ma alalfaad almujmala alati lam tarid fi lkitaabi wala fi sunati wala fi kalaami salaf yutawaqafu fi lafdiha wayustafsaru can macnaha, fain kana xaqa uhbita bilafdihi sharci wain kana batila rudda. Qaacidada haddaynu ku socodsiino aynu ku dabaqno ereygan aljiha, qulnaa waxaynu odhan doonaa ama alafdu ereyga laftiisa miya oo aljiha ah, falaa nuhbitu ilaahay u sugi mayno, walaa nanfihi una diidi mayno, oo allahu fii jiha odhan mayno, allahu laysa fii jiha odhan mayno, lilaahi jiha laysa lilahi jiha midna odhan mayno. Waayo waa licadami wuruudi dalika, ereygaa sugistiisa iyo diidmadiisa midna may soo aroorin. Baabkanina baab tawqiifiya buu ahaa, siduu usoo arooray uun loo raacayo oo markaa aan dhinacan looga leexanahayn, waayo waa arrin qeybiya baa laga hadlaya. Wa ama almacnaa, macnaha ereygan looga jeeda miya, fa yundar waa la eegaya, maada yuraadu maxaa loola jeedaa biljihati, jihadan ay leeyihin allahu fii jiha ama allahu laysa fii jiha, maxay uga jeedaan jihada? Ayuraadu biljihati, jihada ma waxaa loola jeedaa shay-un shay makhluuqun, miduu ilaahay abuuraya oo muxiitun billahi caza wajala, oo ilaahay subxaana wa tacaala mid koobay ah, oo kan le allahu fii jiha, jihada ma wuxuu uga jeedaa jiha wujuudiya, jiha markaa mid jirta ah oo makaan jira ah, oo allahu fii jiha macnaheedu markaa uu noqonayo allahu yuxiituhu makaanun, ilaahay waxaa kooba oo dhinacyada ka mara makaan, makaan wujuudiya. Oo makaanku waa laba, makaan wujuudiya, makaan cadamiya. Caalamkan iyo inta dhexdiisa gudihiisa waa makaan wujuudiya weeye, waa meel jirta xaqiiqatan u jirta. Caalamkan marka laga baxo ereyga makaan iyo jiha iyo waa lagu isticmaali karaa, laakiin maaha makaan wujuudiya maaha. Caalamkan wixii ka shisheeya marka isaga la dhaafo makaan wujuudiya maaha, waa khala, jiha wujuudiya oo jirtana maaha, waa jiha cadamiya, waa makaan cadamiya. Marka kan leh allahu fii jiha hadduu u jeedo makaan wujuudi ah oo makhluuqa ayaa ilaahay koobay oo axaata billaah, fahada kani macnan weeye macne baailun baila oo laa yaliiqu billahi subxana wa tacala, ilaahay aan laa'iq ku ahayna munaasib aanu ahayn. Faina allaha maxaa yeelay ilaahay laa yuxiitu ma koobo bihi isaga shay-un shay, shaygaasu min makhluuqaati ka mida. Oo ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim, wahuwa alcaliyu alcadiim, daatan buu cadiim u yahay, isman wa sifatanna cadiim buu u yahay ilaahay subxana wa tacaala. Makhluuqaadkiisa qaarkii ayaa makaan koobaa aanu jirin oo wujuudi ah, maxaad u malaynaysaa ilahay subxana wa tacaala? Faqad wasica waa ka ballaadhay kursiyuhu ilaahay kursigiisu asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka, samooyinka waa weyn iyo dhulalka kursiga ilaahay baa ka weyn. Allihii kursigaa abuurayna weynidiisa maxaad umalaynaysaa? Acdamu minhu waa ka weyn. Fakayfa yuxiitu bihi makaanu, sidee makaan uu koobi karaa marka? Walaa ya-uuduhu ilaahay ma culaysiiyo xifduhumaa, samooyinka iyo dhulalka xifdintoodu. Walaa yumkinu suurtagal ma an yakuuna inuu ahaado ilaahay daakhila shayin, shay mid ku guda jira, shaygaasi oo min makhluuqaati ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mida, suurtagal maaha. Oo ilaahay subxana wa tacaala acdam min kuli makhluuq, makhluuq kasta waa ka weyn. Bal ilaahay waa ka yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrih Waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Kayfa yumkin inuu Ilaahay fi makhluuq noqdo, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala dhulalka oo dhan gacan ku qabanaya, samooyinka o dhanna midigtiisa ku duubaya? Makaanka wujuudiga ah ee makhluuqa ah ee samooyinka iyo dhulalka ka weyn ee la odhan karo Ilaahay buu koobay u hareeriyey waa kee? Haddii samooyinkii iyo dhulalkii fii yadi illaahi ay ku noqonayaan shayga u yaroo kale ay ku noqonayaan. Am yuraadu mise wax markaa kaasi waa macno baatila wey, oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa meel kaga dhacaya oo makhluuqaadka qaarkood ka dhigaya inay Ilaahay ka wen yihiin. Ila shaygu wuxuu koobi karaa un shay uu ka wen yahay, sooma? Shay isaga ka weyn ma koobi karo. Iminka adiga tusaale ahaan go adiga kaa weyn oo dherar iyo ballarhba kaaga weyn ayuunbaa ku wada qarin kara oo ku wada koobi kara, laakiin maro yar sida Masar yar oo kale kuma wada koobi karo, leanna asqaru minka. Marka makhluuqaadka o dhan Ilahay subxana wa tacala waa ka weyn iyadoo laysku wada daray. Fakayfa yuxiitu makhluuqu min almakhluuqaat? Siduu Ilahay u koobi karaa makhluuq makhluuqaada ka mida? Am yuraadu biljihati, mise jihada waxaa loola jeedaa maa fowqa alcaalam, waxa caalamkan makhluuqee mawjuudka ka sarreeya. Jihada masaasaad ula jeedaa baynu odhanayna, oo taasi waa maxay? Waa jihadii cadamiga ahayd wey. Haddii makaan la yidhaana oo magaca makaan taa loogu yeedhana waa makaan cadamiya wey. Waxay ku weydiin karaa hal illaahu fi makaan am laysa allahu fi makaan? Ashcariyada mutaakhiriintaas Saqaaf iyo kuwaas waxay idhahdaan allahu laysa fi makaan bay idhahdaan, oo Ilaahay inuu fi makaan ahaado way ka anfiyaan. Waa sidan jihada oo kale un, oo lafdiga makaan laa nuhbituhu fi xaqi illah walaa nanfiih, lam yarid ihbaatu walaa nafyu fi lkitaabi wasuna, wa baabu lasmaai wasifaati tawqiifiyun, oo inta kitaabkiiyo sunnaha kuso aroortay dhinaca looma dhaafo. Wanastafsir can ilmacna, ma lmuraad bilmakaan? Makaankanaad Ilaahay ka anfinaysa ama aad u sugaysa maxaad uga jeeda? Ma makaan wujuudiya baad uga jeedaa oo makhluuqa? Markaa markaad saa leedahay, aada leedahay allahu fi makaan, waa baatil macnaha noocaasi, waayo Ilaahay makhluuq buu ku dhex jiraa macnaheedu noqonaysaa yuxiitu bihi makhluuqun, makhluuq ba Ilaahay koobay. Markaad leedahay allahu laysa fi makaan, haddaad makaanka uga jeedo makaanka caalamkan ka sarreeya ee ka baxsan caalamkan makhluuqa ah, oo almakaan alcadami baa la idhaahdaa. Haddaad saa uga jeedo oo makaankan aada uga jeedo fowqa hada alcaalam, waa macno sax ee alfaada sharciga ee fi lkitaab wasuna kusoo aroortay uu isticmaal. Wallahu laysa fi makaanin makhluuq, bal illaahu fowqa almakhluuqaat, Ilahay makhluuqaadka o dhan buu ka sarreeya. Wuxu uhi am yuraad, mise waxaa loola jeedaa biljihati jihada maa fowqa alcaalam? Maa fowqa alcaalam jiha wujuudiya maaha, oo makaan wujuudi ah maaha, waa cadam iyo khalaa. Fahada kani xaqun, waa macno xaqa inuu caalamka ka sareeyo Ilaahay oo haabitun u sugan lilahi caza wajal. Faina Allaha Ilaahay tacaala koreeya fowqa khalqi, khalqigiisa uu ka sareeya, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. Caalin calayhim, waa mid ka kor noqday Ilaahay, wa huwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika lacla, iyo adilada lamidkaa. Kama dala si uu tusiyey calaa dalika arrinka alkitaabu wasunatu walijmaacu walcaqlu walfitratu. Wa adilat lculuwi aad bay u badantay, wa jamiicu aladila ayaa tadaafarat cala adilaalati cala culuwi illah. Wa fii saxiixi Muslimi min xadiidi Mucaawiyata bn Alxakam Asulami ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ku uhi lijaariyati, inan yar oo kaanat lahu Mucaawiye u sugan oo Mucaawiya uu lahay oo addoon u ahayd, ayna Allahu buu ku uhi. Qaalat, waxay tihi fi samaa, ay fi lculuw ama cala asamaa. Qaala wuxu uhi nabigu man ana, anigu yaanahay? Qaalat, waxay tihi anta rasuulu llah. Qaala wuxu uhi nabigu actiqhaa, xoree, fainahaa mu'mina, maxaa yeelay gabadhani waa gabadh mu'minada, xadgudub iyo tacadi inaad ku samaysay oo dulmi aad ku dhirbaaxday. Sayidkuna addoonkiisa haddii uu dulmiyo oo tusaalehaan dulmi uu ku garaaco, kafaarada dembigaasi waa cidquhu, waa inuu xoreeyo. Dembiga waxaa lagaga dhaafaya inuu xoreeyo. Waaye marka xadiidka waxaa ku jirta fi samaa, Samadan waxay uga jeedaa bimacnaa fi lculuwi fowqa alcaalam weeyaan Ilahay subxana wa tacala mid caalamkan ka sarreeya wey. Caalamkan inta ka sarreysaana makhluuq mawjuuda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhex jiro ama yuxiitu billahi min jamiici aljihaat aw bacd aljihaat, oo Ilaahay koobaya oo jihooyinka o dhan ka koobaya ama jihaadka qaarkood ka koobaya maaha. Ma fowqa hada alcaalam waa cadam weeye. Almithaalu athani, tusaalaha labaad waa kelimaadka mujmalkaa ee kitaabkiiyo sunnahan kusoo aroorin iyo kalaamu salaf ee mutaakhiriintu ay ku wareereen, ay isticmaaleen, waa alxayizu aw almutaxayizu weeye. Oo ereygan aada ba u isticmaalaan iyo ereyga jiha oo kale. Waxay idhahdaan haddii la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala waa fowqa alcaalam, yalzam min dalika an yakuna fi jiha, taa waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay noqdo fi jiha, mid jiha markaa ku sugan. Wama kana fi jihatin fahuwa jism, wixii markaa jiha ku suganna waa jism. Walajsaamu mutamaathala, ajsaamtuna waa isku mid ama waa isshabahdaa. Fayalzamu min ihbaati culuwi daati illahi altamhiil waltashbiih. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo culuwi daati oo la dhahdo Ilahay daatadiisa makhluuqaadka ka sarreysa, tamhiil iyo tashbiih lagu shabahay Ilahay oo lagala mid dhigay ajsaamta ayaa ka dhalanaysa bay idhahdeen. Marka dee taana jawaabteedu waa intaynu aragnay. Waxaan leenahay jihada maxaad uga jeedaan? Ma jiha makhluuqa oo mawjuuda oo Ilaahay koobaysa? Waxaan leenahay culuwiga Ilahay macnihiisu saasi maaha, wa Allahu laysa fi makhluuq bal illahu baain min makhluuqaat. Ilahay makhluuq kuma guda jiro, bal makhluuqaadka o dhan Ilahay waa ka baxsanyay. Mise jihada waxaad uga jeedaa caalamka waxa ka sareeya oo ah jiha cadamiya iyo makaanka markaa cadamiga ah, kaa Ilaahay waa ku sugan yahay makaanka cadamiga ah ee ka sareeya makhluuqaadka. Ilaahay baana kitaabkiisa isugu sugay, nebiguna calayh salatu salaam sunnihiisa ugu sugay, salafulummana way ku ijmaaceen, caqliguna wuu tusiyey Ilahay in makhluuqaadka ka sareeyo, fitrada Ilahay dadka uu ku beeray lafteeduna way tusisay. Marka inaad magacyo kale u bixiso arrintaa oo jiha iyo jihada waxaa ka dhalanaya an yakuuna jisman iyo dicaayadda noocaasa inaad ku furtaa waxba xukumka ka bedeli mayso. Culuwigii Ilaahay uu isu sugay sidiisa ayuu u sugan yihi. Walaa yajuusu an tuxaakama sifaat llahi subxaana wa tacaala bilmaqaayiis alcaqliya. Ilaahay sifaatkiisa in waxa xukumaya laga dhigo maqaayiista caqliga ah mid bannaan marnaba maha. Jismiga laftiisa markaad leedahay kulu ma kana fi jihati fahuwa jism, jismiga laftiisa su-aal lagaasi weydiinaya, jismiga maxaad uga jeedaa? Malmuraadu biljism? Waana masala aynu hore u sii maray u soo maray wey. Almithaalu thani, tusaalaha labaad, alxayizu weeye aw ilmutaxayizu. Oo waxay yidhaahdaan mucailadu haddii la yidhaahdo in Allaha istawa cala alcarsh wallahu fowqa alcaalam yalzamu min dalika an yakuna fi xayiz, taa waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay noqdo fi xayiz. Aw yalzamu min dalika an yakuna mutaxayizan, taa waxaa ka dhalanaysa Ilahay inuu noqdo mutaxayiz. Alxayiz haddaba maxay uga jeedaan? Alxayiz cinda ahli sunna waa bimacna almakaan un, makaanka ayuu la macnay. Laakiin mutakalimiintu yufariquuna bayna alxayizi walmakaan. Alxayiz iyo almakaan way kala tafriiqiyaan, oo makaanka ma kaana mawjuudan, wixii wax jiraa bay ka dhigaan oo wujuud xaqiiqiya leh. Xayiskana waxay idhahdaan waa makaan hayru mawjuud oo mutakhayala weeye, waa makaan hayru mawjuud oo mutakhayala, waa makaan aan jirin, makaan cadamiye ah oo la takhayulayo oo xagga caqliga un laga suuraysanayo, kaasaa xayiz la idhaha bay idhahda. Alxayizu fi lugati alcarabna waa asal ahaan min alxaws buu ka yimi, waa aljamcu waadamu, oo maa jamaca gayrahu wa damahu ayaa xayiz la idhahdaa. Wixii shay kale kulmin kara, hareereyn kara, yuxiitu bihi Ayaa xayiz la yidhahdaa fi lugati alcarab. Marka waxaynu leenahay, markaad leedihiin ihbaat alculuwi walistiwa waxaa ka laazimaya an yakuna allahu fi xayiz. Horta lafdigan xayiz natawaqafu can ihbaati wa nafyi, liannahu lam yarid isticmaaluhu fi xaqi illahi fi lkitaabi wasuna wala fi kalaami salaf. Mutaakhiriinta mutakalimiinta ayaa la yimi. Wanastafsiru can macnaahu. Waxaan odhanaa xayiska maxaad uga jeedaa allahu mutaxayiz markaad leedahay ama fi xayiz? Ma waxaad uga jeedaa yuxiituhu makaan, sida macnaha ereygu uu yahay fi lugati alcarab? Haddaad taa uga jeedo, allahu laa yuxiituhu shay, wax ilaahay koobi karaa ma jiro, liannahu acdam min jamiici almakhluuqaat wa fowqahaa. Makhluuqaadko dhan ilahay waa ka wen yahay waana ka sareeya. Haddaad uga jeedo xayiska, waana se inta badan ha culuwiga iyo istiwahana macnahoodu maaha ilaahay baa makaan makhluuqa ku dhex jira. Wa huwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika alaclaa, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadi, yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfac. Adilada macnaheedu maaha ilaahay baa makhluuq ku dhex jira oo makhluuq uu hareereeyey, bal macnaheedu waxa weeyaan ilaahay waa baa-inun can almakhluuqaat, makhluuqaat kuma dhex jira, waa ka baxsany. Wa fowqaha kulaha, dhammaanteedna ilahay subxana wa tacaala wuu ka sareeya. Fowqaha kuliha, dhammaanteed ilahay waa ka sareeya. Ayib, inaad adilada culuwiga iyo istiwaha macnaha noocaasa aada laasimsiisaana luqo iyo sharci toona kugu saacidi maayo. Oo luqadu odhan maysa haddii la idhaahdo hada shay fowqa hada shay, shaygan shayga waa ka sarreeya, macnaheedu ka laga sarreeyaabaa koobay weeyaan, luqadu odhan mayso, sharciguna saasi ma odhan. Hadduu idhaahdo maya, allahu fii xayiz aw mutaxayiz inuu noqdaabaa ihbaat alculuwi walistiwa ka laazimaysa, waxaan uga jeedaa inuu noqdo baa-in min khalqi, khalqigiisa mid ka dhex baxsan oo ku sugan makaan cadami oo fowqa hada alcaalam, waxaanu leenahay kaasi waa macno sax oo allahu baa-inun min khalqi, ilahay khalqigiisa waa ka dhex baxsany, wa fowqahum waana mid ka sarreeyo caalin calayhima. Marka dad macnaha ujeedda waa macno xaqee, xayiz iyo mutaxayiz iyo waxaan iska daayo alfaadii shareecada kusoo aroortay isticmaal, sida alfawqiya iyo alculuw iyo kuwa lamidka ah. Faida qaala hadduu ihaa qaa'ilun hal nasifu llaha tacala, ilahay ma ku sifaynana biana mutaxayizun inuu yahay aw fii xayizin inuu yahay? Qulnaa waxaynu leenahay lafdu taxayuzi aw ilxayizi laysa fi lkitaabi, kitaaba kuma sugnayo, wasunati ihbaatu sugistiisu walaa nafyu iyo diidmadiistoona can illahi tacala ilahay laga anfiyo. Falaysa fiihima kuma sugna kitaabka iyo sunnada annahu ilaahay fii xayizin inuu yihi aw mutaxayizun inuu yihi, walaa anahu kumana sugna in ilaahay laysa kadalika aanu sidaa ahayn oo fii xayiz aanu ahayn, mutaxayizna aanu ahayn. Wa fi nusuusi, nusuusta waxaa ku sugan maa yugnii canhu, wax ereygan inaga kaafiya, mithl alkabiir iyo almutacaal iyo alcadiim iyo ereyada lamidka ah. Waqad idaraba waa iskhilaafeen almutaakhiruuna fi ihbaati dalika, xayiska sugistiisa lilahi tacala ilahay loo sugo, aw nafyi canhu, ama anfinta ilahay laga anfiyo. Faida ajraynaahu, lafdigan haddaynu ku socodsiino cala Alqaacida, qaacidadii alfaada mujmalka iyo mowqifka laga istaagaya ka hadlaysay, qulnaa waxaynu odhan ama lafdi ereygan miyaa, falaa nuhbituhu sugi mayno, walaa nanfihi diidini mayno, licadami wuruudi samci bihi, waayo waxyigu lama soo aroorin sugistiisa iyo diidmadiisa toona. Wa ama almacnaa miyaa, fa yundaru waa la eegayaa maada yuraadu, maxaa loola jeedaa bilxayiz marka ilahay loo sugayo ama laga anfinayo, aw ilmutaxayiz, ama marka ilaahay lagu sifeynayo inuu mutaxayiz yahay ama la leeyahy waa hayru mutaxayiz. Ayuraadu bihim waxaa loola jeedaa ana allaha ilaahay tacaala koreeye taxuuzuhu ay tuxiituhu, waxaa koobta almakhluuqaat, taxuuzuhu ay tajmacuhu wa tadumuhu, waxaa ilaahay subxaana wa tacaala jamcisa oo damisa almakhluuqaat oo tuxiitu bihi ilaahay koobto hareereysa. Saasaad uga jeedaa marka li allah waa fii xayiz ama ilaahay waa mutaxayiz, makhluuqaad baa ilaahay kooba.
Oo Ilaahay jamciya ayaad uga jeedaan. Haddaad kaa uga jeedaan, fa hada kani macnan oo baatilun weyi oo manfiyun, mid la diiday oo laga anfiyey can illahi tacala ilahay, oo laa yaliiqu bihi. Allah cadiimka ah laa'iq iyo munaasib maa in la idhaha makhluuqaad baa markaa jamciya oo kooba oo hareereeya. Fallahu subxaana wa tacaala acdamu min dalika, taa Ilaahay waa ka wenye. Faina Allaha Ilaahay akbaru waa wenye, waacdamu wa ajalu min an tuxiita inay koobto bihi isaga almakhluuqaat, wa taxuuzuhu ay tadumuhu wa tajmacu, ay damiso oo ay hoosta gashato oo ay jamciso, ay ururiso. Kayfa siduu arrinkaasi ku dhici karaa waqad wasica iyadoo uu ka ballaadhay kursiyu kursigiisa oo makhluuqaadkiisa ka mid asamaawaati samooyinkii walard dhulalka oo uu aada uga wen yahay, walardu iyadoo dhulkuna jamiican xaala ay dhan tahay qabdatuhu Ilaahay subxana wa tacaala qabashadiisa ay ku jirto yowma alqiyaama, gacantiisa uu ku qabanayo. Wasamaawaatu samooyinkuna matwiyaatun kuwa la duubay ay yihiin biyamiini, Ilahay subxana wa tacaala midigtiisa lagu duubay. Wa fi saxiixayn wagayrihima min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canh ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaal: yaqbid allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuu qabanaya alarda dhulka yowma alqiyaama, wayatwi waa duubaya asamaawaati samooyinkiina biyamiinihi, uma yaquulu intaa deed wuxuu odhanaya: ana almeliku, aniga ayaa ah almelik, ayna muluuk lard, boqoradii dhulku maye maanta? Waa Imaam Bukhaari baa ku wariyey fi tafsiiri qowli llahi tacala: walardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiini. Waqaala Ibnu Cabaas wuxu uhi radi allahu canhuma: ma samaawaatu samooyinkii maaha asabcu ee toddobada ah, iyo walaraduuna dhulalkii asabcu ee toddobada ah, iyo wamaa fiihina iyo waxaa ku guda jiraa, fii yadi raxmaan, Allah raxmaankaa gacantiisa kuma aha, ilaa ka khardalatin, ilaa xabad khardala mooyaane oo midhaha u yaryar oo fii yadi axadikum midkiin gacantiisa ku sugan. Markaa suurtagal maaha in la yidhaahdo Allahu fii xayiz, macnaheed waxa weeye Ilaahay waa fii makaan aw fii shay yuxiitu, oo Ilaahay waa makhluuqaadko dhan waa ka wenyahay, makhluuq Ilaahay koobi karaana ma jiro. Am yuraadu, mise waxaa loola jeedaa bilxayizi aw ilmutaxayizi ana Allaha Ilaahay munxaazun waa mid ka baxsan can ilmakhluuqaati, ay mubaayinu laha waa mid ka baxsan oo munfasilun canha ka soocan, oo leysa maa xaalan mid degay fiiha dhexdeeda, walaa hiya iyaduna maa xaalatu mid degan fiihi Ilaahay dhexdiisa. Mubaayin baa macnaheedu saasi u yihi. Fa hada macnahani xaqun weyi, oo Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadkiisa waa ka soocan yahay, oo makhluuqaadku Ilaahay kuma guda jiraan, Ilaahayna makhluuqaadka kuma guda jiro. Xaqun wey oo haabitun u sugan lilahi caza wajal, kama qaala siday yidhahdeen aimatu salaf: huwa Ilaahay fowqa samaawaati, samooyinkiisuu ka sarreeya, calaa carshi buu ka kor noqday, baa-inun min khalqihi, khalqigiisa mid ka dhex baxsan weeye. Ka baa-in min khalqihi inuu yahay waxaa tusinaysa adilada tirada badan ee tilmaamaysa Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ka kor noqday. Marka macnahaas waa macno xaqa inuu Ilaahay baa-inu min khalqih, walaysa xaalan fi shayin min khalqihi, walaysa shayun min khalqihi xaalan fiih. Laakiin lafdigiisa sharcigaa ku sugo, lafdigan mujmalka ee macaani baatilna loo isticmaalay iska dah. Halkaa marka la marayo ishkaal baa iman kara, ishkaalkaasoo ah in la yidhaahdo soota ka mida qawaacid alasmaa wasifaat, qaacida odhanaysa baab alikhbaari awsacu min baab alasmaai wasifaat, oo ilahay waxaa lagaga khabri karaa, lagaga warrami karaa waxaan magac iyo sifo midnaba aanu ahayn, oo bimacnaa kitaabka iyo sunnaha midnaba aan kusoo aroorin, sida in la idhahdo Allahu mawjuud oo kale, in la idhahdo baa-inun min khalqihi in la idhaahdo. Marka maxay ku kala duwan yihiin alikhbaaru can illaah oo aada banaynaysaan iyo mithlu hadi alalfaad iyo ereyadan oo kale? Waxaan leenahay farqi weyn baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay alikhbaaru can illah macnaheed waxa weeye lafdigan lafdi ahaan kumuu soo aroorin fi lkitaabi wasuna iyadoo fii xaqi illahi lagu isticmaalay, laakiin macnaha uu tusinayaa ku soo arooray fi lkitaabi wasuna. Mujmalla maaha oo mid macno xaq iyo macno baatila ixtimaalo maaha, macno xaqa ayuunbuu tusinaya.
Walihaada bay banaanaatay in iyadoon Ilaahay magac looga dhigahayn, sifana lafdihaana looga dhigahayn, in Ilaahay lagaga khabro oo Ilaahay lagaga waramo. Laakiin alfaadan aynu ka hadlaynaa waa alfaad mujmala oo taxtamilu macnan xaqan wa taxtamilu macnan baatilan, labadaba loo isticmaalay. Macno xaqa ayaa lagu fasiri karaa, macno batil waa lagu fasiri karaa, labadabana waa loo isticmaalay. Marka farqiga labadaas baab udhexeeya waa ta alalfaad almujmala alati lam tarid fi lkitaabi wala fi sunati wala fi kalaami salaf, iyo alalfaad alati yukhbaru biha can illahi subxana wa tacala. Farqigaasaa udhexeeya, sida kaa khaldami. Tanbiihun jaa waxaa ku yimi fi lqaacida, qaacidadan hadda aynu ku guda jirno, anahu yajib calayna inay waajib inagu tahay aliimaanu bima akhbar allahu bihi warasuuluhu, sawan carafna macnahu am la. Marka wixii ware Ilaahay inoo sheego ama rasuulku inoo sheego inaynu rumayno ayaa waajib inagu ah, macnihiisa garan aynu garan ama aynaan garanan. Marka su-aasha halkaa ka imanaysa waxa weeye, hadalka Ilaahay ma waxaan macnihiisa la garanayn baa ku jira? Saasoo kale hadalka rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Jawaabtu waxay tahay, sheekhu waa sheegi doonaaye, in la idhahdo hadalka Ilaahay ee macno ku leh fii luqati alcarab waxaan macnihiis dadka oo dhami garanayni kuma jiro. In la garto iyo inaan la garan waa nisbi, waqad yacrifuhu albacdu wayajhaluhu albacd, laakiin in la yidhaahdo macnihiisa ummadda oo dhami garan mayso, taasi dhici mayso. Adiladeedana waynu arki doonaa. Markaynu leenahay oo luqada carbeed macna ku leh, waxaynu meesha ka saaraynaa alxuruuf almuqaaca fi bidaayati suwar oo kale. Xaraf quri dee macna kuma laha fi luqati alcarab, soo ma? Hadal markaa murakaba ayuunbaa luqada carbeed macna ku leh. Laakiin hase yeeshee liyuclam, ha la ogaado, anahu laysa fi kalaami illah, hadalka ilah inaanu ku jirin iyo warasuulihi shayun shay, shaygaasoo laa yacrifu aanu garanayn macnahu macnihiisa jamiicu lummati, ummadda o dhan. Shay macna leh macnihiisana ummadda o dhan aanay garanayn. Bal laabudda, waxaa laga maarmaana, an yakuuna in noqdo macruufan, mid macruufa oo macluum waa mid ay garanayn lijamiic lumma, ummadda o dhan, aw bacdiha, ama barhkeed. Suurtagal maa ina ummadda o dhami jaahil ay ka ahaato. Oo maxaa u daliila taa? Taa waxaa u daliila adilo badan. Adiladaas waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay xikmadaha keenay in qur-aanka nebiga lagu soo dejiyay inay ka mid tahay inuu qur-aanka dadka u fasiro. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay qur-aanka in lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin wa tacrifu alcarabu macnaahu, carabi macnihiisa ay garanayso. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay inay waajib tahay atadabur fi kalaam illah, waxaana lagu tadaburi karaa un wax macnihiisa la garan karo, macnale macnihiisana la garan karo. Ilaahayna subxana wa tacala kitaabkiisa o dhan in lagu tadaburo ayuu inoo sheegay, oo bar uu soo reebo uu yihi barhkaa isaga lamaba fahmi karo, macnihiisa lamaba garan kare, waxba ha isku daalinina, ma jiro. Salafkuna qur-aanka o dhan way fasireen, oo bar ay yidhaahdeen macnihiisa lama garanayo, sida mufawidadu ay ka yidhaahdeen baab alasmaai wasifaat, oo ilaah un baa macnihiisa garanayo, cid kaloo garan karta maba jirtaba, ma jirin. Liqowlihi tacala, ilah ui waanzalna, waanu soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga, adikra oo qur-aanka ah, litubayina, si aad ugu caddaysa, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, waxaa loo soo dejiyey, walacalahum yatafakaruun, iyo si ay u fikiraan oo ay garaadkooda uga shaqaysiiyaan. Wa qowlihi Ilahay uhi wanazalna, waanu soo dejinay, caleyka, dushaada, alkitaaba baanu kusoo dejinay, tibyaanan, caddayn awgeed baan usoo dejinay, likulli shay aanu caddaynayno, wahudan, hanuun inuu yahay awgii baan usoo dejinay, waraxmata, wabushra, bishaare inuu yahay lilmuslimiin. Waliannahu low kaana, hadduu aan lahaa, fiihi, hadalka ilahay, hadalka rasuulka dhexdiisa, maa laa yaclam, waxaanu garanayn macnaahu axadun, qofna aanu garanayn, lakaana wuxuu aan lahaa bacdu shariicati, shareecada barhkeed, majhuulan lilummati, midaan ummadduba garanayn. Walaakina almacrifata, hase yeeshee garashada iyo walkhafaa, in la garan waayo u qarsoonaada, amraani weeye oo nisbiyaan oo dadka loo kala eegayo. Faqad yakuunu, wuxuu noqon karaa macnuhu macruufan lishaksin, miduu mid garanayo. Faqad yakuunu, waxaa noqon karaa macruufan lishaksin, miduu qof garanayo, maa kaana, waxa ahaaday, khafiyan, mid ka qarsoon, calaa gayrihi.
Wa fowqa kuli dii cilmin caliim. Annaasu yatafaawatuuna fi lcilmi walfahm walmacrifa. Waa dhici kartaa in dadka qaarkood hadalka ilahay macnihiisa ay jaahil ka yihiin, ama hadalka ilahay wax ka mida. Taasina way badan tahayba maanta. Dadka inta tafsiirka iyo macnaha qur-aanka taqaanaa waaba in yar marka loo eego inta kale, laakiin ma dhici karta in ummadda Nebi Maxamed oo dhan laga waayo hal qof oo hadalka ilahay macnihiisa garanaya, baabku doonayaba hadalka ilahay ku saabsanaado. Imaa linaqsin buu uga qarsoonaaday, kaa uu ka qarsoonaaday nuqsaan fii cilmihi ku jirta, waanu baran dee macnaha hadalka ilahay baanu baran. Aw qusuurin ama gaabni fii fahmihi ku jirta, waaba loo dhigay, waaba loo sharaxaye, waa qof fahmo adag weeye. Aw taqsiirin ama gaabin fii alabihi, raadintiisa iyo barashadiisa uu ka gaabiyey, waa qof ilaahay fahm siiyey oo hadduu xalaqaadka cilmiga fadhiisan lahaa oo uu cilmigaa maqli lahaa wuu fahmi lahaa, laakiin isagaan raadsanba. Aw suu'in ama xumaan fii qasdihi ku jirta, yacnaa ujeedadiisa, waxyaabaha dadka xaqu kaga qarsoomo iyo macnaha hadalka ilaahay, taas waa ka mid. Horena waynu u baraarujinay masaladaas. Marka haddaad doonayso inuu ilaahay fahmada kuu furo oo hadalka ilahay hadalka rasuulka macnihiisa aada fahamto, qasdigaaga sax ka dhig, niyadaada, litakun niyatuka khaalisa lilah, cilmigaa mid u baranaya ilaahay daraaddii noqon, inuu naftiisa ku islaaxiyo khalqigana ku islaaxiyo. Laakiin haddii suu qasdi kugu jiro aad u baranayso ha lagugu ammaano, madaxaad ku noqotid, aad ku shaqaysatid iyo waxaa la midkaa dadka aad ku hogaamisid, aad kaga sarraysid, aada ugu faantid, waxay arrintaasi ka mid tahay min mawaanici fahmi macna kalaam illaahi wa kalaami rasuulih, waxyaabaa kaa hor istaagaya kuu diidaya hadalka ilaahay iyo hadalka rasuulka macnihiisa inaad fahamto, isagoo waadix iskaaba oo iska cadba ayaanad fahmahayn. Marka halkan waxaynu ka fahmnay hadalka ilaahay kuma jiro waxaan macnihiisa cidinaba aanay garanahayn. Ee marka la leeyahay sawaaun carafnaa macnaahu am lam nacrif, waxaa loo jeedaa macrifa nisbiya. De waxaa dhici karta inaad hadalka ilaahay qaar ka mida macnihiisa taqaan, qaarna aanad aqoon. Dadka qaarkood macnihiisa inay fahmaan ay garanayaan, dadka qaarkoodna aanay garanayn, laakiin mid jaahil laga wada yaabo macnihiisa aan la wada garanayni ma jiro. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.